Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaanu diiradda saari doonnaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, baaritaan horudhaca xerada General Gordon wixii ka dhacay. Waxaa ma arkayse sirdoonnada Imaaraadka horudhac ahaan ay sheegayaan in arrintaasi sirdoonka Jabuuti uu ku lug lahaa. Warkan waa war aad u weyn, waana war ma arkayse macnihii dhiiladiisii wata. Baaritaankaasi sooma dhammaanin, weli waa uu socdaa, laakiin wixii ka dhacay xerada General Gordon, horudhaca baaritaanku wuxuu tilmaamayaa in sirdoonka Jabuuti uu ku lug leeyahay oo ku xidhan sirdoonka Masar. Sida la sheegay, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Masar ayaa waayadii ugu dambeysay isu dhoodhoofi jiray, waxna macnihii warbixinno kala qaadan jiray. Hadda kahor waxaan u malaynayaa warbaahinta Southern Media Corporation haddaad ku xidhnaydeen, mar baan idinla wadaagnay arrin noocaasa, sirdoonka Jabuuti oo dhoofay, Masar ka degay, ma arkayse xogo isweydaarsaday, waxyaaba noocaasa. Taariikhda haddaan ku noqonno, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay joogtay, qaraxyo fara badan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, markii ugu dambeysay qunsuliyadda ama ninka Jabuuti u matala Soomaaliya Muqdisho ayaa baaritaanka lagu helay. Waana midda keentay markii Hotel Elite sida la sheegay ay qarxiyeen Jabuutiyaanka sirdoonkooda, waa tii dalka laga eriyey oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka saaray sirdoonka, waxaan dhihi lahaa safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho dalkeena Soomaaliya. Haddaba sida caamka ah, Soomaaliya waa meel ay ku loolamayaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sirdoonno fara badan oo iska soo horjeeda oo dunidan, kuwaasoo khatar gelin kara xitaa madaxda dalka Soomaaliya. Haddaba Muqdishona waa meesha ugu daranba. Horta ma arkaysa baaritaanka inkastoo uu dhiman yahay, warbixinada horudhaca aan helayno waa taas. Haddii aan u noqonno Somaliland, Somaliland muddo sanooyin ah waxaa shaqo ka wada madaxtooyada Jabuuti. Waa la ogyahay in xafiis uu uga furan yahay magaalada Hargeysa, isla markaana macnihii sirdoonka Jabuuti ay ka howlgalaan. Laakiin hadda waxay wadaan dhaqdhaqaaq ah in ma arkayse Somaliland jabhad ay ka aas-aasaan. Ujeeddada jabhadda looga aas-aasayo oo dalka Jabuuti jabhad uga aas-aasayo Somaliland maxay tahay? Su-aashaasi isweydiin bay u baahan tahay. Somaliland haddii maamulka ka dhisan Geelle uu isagu macnihii taageersan yahay, uu ilaashanayo, waay jabhad looga dhisayaa? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed baan weydiin doonnaa, idinkaa dhiraan dhirinaya, waan idin dayn doonnaa. Iyadoo cagsigana jabhad reer Awdal, Samaroon iyo Ciise iyo inta la deganba la diidan yahay, Soomaalinimo xambaarsan, wadaniyad xambaarsan, in ay ka dhalato halka loo yaqaano gobolka Awdal oo Saylac iyo Lughaye, sida xaqiiqada kacdoon uu ka jiro, kaasoo lagu diidan yahay badda Soomaaliya in Itoobiya lagu wareejiyo. Jabhaddaasi la as-aasayana macnihii danta laga leeyahay idinkaan idinka sugaynaa, annagana baaritaan ayaanu sii geli doonnaa. Magaalada Muqdisho haddaan u noqonno, sidaan hore idinkugu sheegnay, gabadhii la gubay Sheekh Cabdilcasiis waxaa weeye uu dhalay, dadkii gubay go'aan waxay qaateen Habargidir maxkamad sharci ah inaan la soo saarin Sayid Cali Macalin Da'uud oo cadaaladda aanu hor imaanin. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo, cadaaladda kama sarreeyo, waa waxa annagu aanu barannay. Marka haddii caasimaddii Soomaaliya Muqdisho ay tahay, haddii maanta dadka xukunka haya ay yihiin Hawiye, haddii ma arkayse iyagu ay dad gubeen, meesha dadka lagu gubayna ay tahay Muqdisho, haddii meydadkii faranjeeradu ay ku wada jiraan, cadaalad la waayey, misna la leeyahay dadkii la gubay waa Luul iyo Sheekh Cabdilcasiis iyo reerkiisii, shiiqaal sunno xun bay noo jidaysay ee ah in meydad faranjeero la geliyo.
Oo diintay ku xadgudbeen laleeyahay, brobaganda noocaasa la furaayo. Waxaad dareemi kartaan dowladnimada Soomaaliya meesha cadaaladda ay u jirto ayaad dareemi kartaan. Magaalada Muqdisho waxaa sii laba jibaarmay baskooladda la isku garaacayo iyo, ma arkaysa, qoriga baaggiisii la isku tumaayo. 70 jirada iyo 90 jirada koofiyadaha iyo indhashareerka siiba loo tumaayo. Haddaba dowladda howlo badan ay qaban lahayd ayaa jira. Waxaa ka mid ah xoraynta dalka, la dagaalanka Shabaab waxay noo sheegi jireen. Marka dowladdu hadday daacad tahay, warheedhe, degmo degmo u gudbi kartaa way yar tahay koonfurta Soomaaliya. Dagaalka wejigii koowaad bay ku dhawaaqeen Shabaab lala gelayo. Maxay ka qabteen? Aawa magaalooyinkii ciidamada ku le'deen oo lagu shirqoolay? Dowladda marka shaqadeedu may qabsato, maxay shaqo kale ugu socotaa? Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi uu siinayo uu leeyahay dowladdu heshiisyay soo gashay Etoobiya, Turki waxay heshiis la gashay ee macnaha Imaaraad. Heshiisyadaasi baarlamaanka marna looma soo bandhigin. Saasay tahay baarlamaankana waxaa weeye waxaa lagu mashquuliyey madax bannaanidiisii intoo laga qaaday, yacni wax ka bedel dastuur iyo dictaatoriyad inuu ka shaqeeyo ayaa macnihi lagu howlgeliyey. Madaxweynihii baa socda, aslanna inuu meeshaas aado aan ahayn maanta Addis Ababa. Marka macnihii Muqdisho waxay noqotay marka in lagu mashquulo dadka koofiyadahooda, xijaabadooda, ma arkaysa, cimaamadahooda ayaa shaqadu ay soo gashay. Sidoo kale Damuljadiid markaan dhahnay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiska ayaa shaqada laga joojiyey ku dhowaad muddo 20 maalmood ah, kadib markay dastuurka ay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo Turkiya macnihi uu iska soo aaday oo howlgab laga dhigay. Waxay soo dhejiyeen markaan sidaasi dhahnay ra'iisul wasaaraha reerkiisuu aaday, waqti la soo qaadanaya. Waayo ra'iisul wasaaraha reerkiis markuu aadayo yuu u sheegay sharciga inuu sheego waay haddii fasax uu aadayo xataa, because ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan waa si la mida madaxweynaha. Marka sidaasay ku marmarsiyoonayaan intay dhangalaasi ku dhufteen Xamse Cabdi Barre. Muwaadinadan Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dalkeeda ayaan idiin dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Macalin Aadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baqdin ka qabaa in mar dhow magaca Soomaaliyeed la waayo iyo cid Soomaali lagu tilmaamo ee aan gumaysina kala goosto. Waana sida naloo cilaamiyey ee hadda aan ninka aan leenahay ani madaxweyne afkeyga ma qaban karee Xasan Sheekh nalooguna keenay 15-kii Meey 2020-kii, ilaa haddana nalagu wado. La laayay aqoonyaankii, la laayay saraakiishani, la laayay intii waxgaradka ahayd, naloo soo reebay 310-ka iyo tuugo ee noo la yiri way idin xakumaan, adinkeena idin matalaan. Aanan ka hadli karin xaqiiqda, aanan waxba sheegi karin, aanan oran waayey haddii Itoobiya sidaa noogu dhaaraysa eena wax qarsan ayna ahayn, sidee safiirkeeda noola joogaa? Sidee dayuuradeeda noogu soo degaan? Maalin walba calankeeni mar hore ayaa la tuuray. Ninka aad madaxweynaha ku sheegaysin wuxuu inkala hadlaa masaajidyada. Ma ihidin dowlad xor ah. Xornimadii waana laga qaaday, dowladnimadina waana laga qaaday. Malihin wasiir arrimo dibadeed ma haysatiin ee meel walba waxaad ka noqoteen naloona qore adduun weynaha inaan nahay dowlad zero ah, aana madax banaanina haysan, wax eeyihiinna aanan jirin. Ilaa hal nin ayaan isku eeganay, hal nin ayaa arrinteena meeshuu doona kala dhaca, hal nin ayaa jeebka nagu ritay. Waan la'nahay aqoonyaan, waan la'nahay rag ka dhiidhiya gumaysiga. Annaga maanta nagama mudno Itoobiya iyo inaan ku duulno iyo inaan u tagno. Kow, Itoobiya haddaan rabno inaan iska dhicino, baddeenana ka dhacsano, waa inaan ka bilownaa madaxtooyada iyo baarlamaanka. Wax aad eegataan maanta kadib ma jirto. Dhallinyarada hubka inta inku harayo wax Shabaab la yiraa male. Shabaab haddaad doonaysaan madaxtooyada ayuu joogaa, ka bilaaba.
Bilaaba raggan intuusan soo saxiixin, ha lagu kaco. Jimcahu socdaay, sabdiyuuna kusoo noqon magaalada Muqdisho. Waa haddii aan rag noo haray. Hadduu rag noo harina, dumarkoo xataa waa inaan annaga madaxa iska wada xiirnaa, qorigana aan qaadanaa. Itoobiya waxaan kaga hortegi karnaa annagoo iska dulqaadna Damul Jadiid. Annagoo dowlad la-aan ayaan joognay, Itoobiyana nama damci jirin, badeennana sooma shee qaadi jirin. Wada hadla, waxa laga wada hadlaa maxay yihiin? Etoobiya maxay nagu daratay? Ma bad baan shirko ku nahay mise beri baan shirko ku nahay? Xuduudaheenu way noo kala go-an yihiin. Soomaaliya, haddii wax garad inku haray, haddii wax garad inku haray, jaanis yaan la siinin ninkan aanan Soomaaliga ahayn ee kaga eg muuqa Soomaaliga, laakiin wax uu yahay aanan garanaynin. Iska qabta, ha la iska qabto. Dagaalku waa inuu ka bilowdaa madaxtooyada. Dagaalku waa inaad sidaa Siyaad bardhayseen, waxaan uga daadanaynaa derbiyada, waa inaad uga daadataan ninkan. Ninkan waa cadowga keliya Soomaaliya loo soo ijaartay, ilaa meel walbana cadowga isu soo daba qabtay, ee maanta aana Muqdisho joog laga oran karin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali magaceeda haddaa rabtiin, saacadahan wixii ka dambeeya wuu dhumayaa. Saxiixa ugu dambeeya ayuu qaadayaa. Soomaaliyay, ka hortaga ninkan.
Waayahay, ma arkayse gabadhaas way mahadsan tahay, maamadaasi khayr Allah siiyo, waa wadaniyad. Walaalayaal, ma arkayse macnihii horudhaca baaritaanka xeradii General Gordon, meesha ma arkayse lugta uu la gelayo qaraxaasi waa uu soo baxaya. Marka Jabuuti hadduu lugta la galay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka fog yahay? Su-aashaasi adigu isweydii. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa